Israa'iil waxay leedahay ciidano junuud ixtiyaadi wax la yidhaahdo, iyo ciidanka hadda diriraya, dagaal ku jira ee khidmadii wada, iyo ciidan kayda jira. Ciidanka kaydka markii kaas loo baahdo waa loo yeeraa. Ciidankaasaa marka la qararamsaday kuwaana lagu daraa. Kuwaan marka kaydka magaalada iska sii joogaan, waa iska adeegtaan. Markii loo yeero ciidamada kaydka, markaasoo qalabkoodii qaataan, dagaalka hor ka galaan. Ciidanka kaydka la yidhahdaa. Sheekada layaab kale marka dhacdo waxay tahay ciidankii kaydka oo loo yeeri lahaa si ay kuwaan markay dhaawacmaan oo la laayo ay dagaalka u galaan, kumanaan ka mida waa diideen. Annaga Alyaasiin noo diraysaa ma jirteen ee waxaas meeshaan ninkii tagaba oo lasoo cunaayo maxaa ka doonaynaa? Annaga ciyaalkeennaaba iskala joognaa iyo dukaamadeenna noo furane, hawsheenaa iska wadanaynaa. Ciidankaas kaydkaa marka kumanaan ka mida waxay idhahdeen ma u socono dagaal, maxaa laga cunaa? Wax laga cunaayo male, ha la soo xoreeyaa ninkaan asagaa heshiiska galay. Waxaa sheeko kale waaye, maxkamad ha la geeyo, wax kale waaye. Laakiin nimankii waa diideen, annaga dagaal uma soconay dheheen. Meeshaas Lubnaan aana la geynaa, Xisbullah buuraha inta nooga soo daa nagt waxaana loo geynaa Alqasaam, Gaza ma jirte dheheen, waxaas wax socona maa. Haddaba aan idin tuso marka warkan aada u haystaa warbaahinta Israa'iil gudaheeda ayaa si fiican looga sheekaysanaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa saakay aada uga hadlaysa kumanaan ciidanka kaydka waxay diideen alkhidmatu alcaskariya waxa la yidhaahdo, ama inay ciidanka militariga u shaqeeyaan. Markii loo yeeray kaaleya layidhi waa diideen. Joornaalka la yidhaahdo iyo Dacood Axranood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa warbixintan daabacay. Aalaaf waa kumanaan, alf ma kun ma ah. Meesha warbixinta Aljaziira waxaa ku qoran aalaaf junuud, waxa waaye kumanaan askaraa diidayba dagaal ma aadayna dheen. Waa kuwii kaydku ay ku tashanayeen, macnaha ciidankii kaydka ee markii kuwan yaraadaan, dhaawacmaan, dhintaan, kuwaan loo yeeri lahaa oo kaydka ahaa ha sheegin, ma jirto, waa diideen. Waxay yidhahdeen dagaala u socodho ma leh, annaga meeshaa mana loo diray dheh. Barnaamijkaygii xalay waxaad ku daawateen in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka la yidhaahdo uu saxeexay amaro ah in weerar ballaaran lagu qaado goobaha Xisbullah ay joogaan ee xuduudka Lubnaan. Markay badatay khasaaraha dhibaatada soo gaaraysa ciidanka ayuu wuxuu yidhi amar waaye, waxa ciidana la haysto laisugu geeyo halkaas. Dad badan marka waxay isweydiiyeen, saan horeyba barnaamijkii xalay idinkugu sheegay, waxa u dhiman hadda Israa'iil? Wax u dhiman miyaa jira? Bil 2 bilood ku dhowaad ayay hal tuulo qabsan laadahay oo ku taala Lubnaan. Guutooyinka Xisbullah ee xuduudka jooga ayaa wacdara dhigay. Marka falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen iyo wixii oo dhan barnaamijkii xalay aan idinkugu soo gudbiyey. Hadda marka waxaa la sugayay Xisbullah jawaabta ay arrinkaa ka bixinayso. Xisbullah sidee u aragtaa go-aanka abaanduulaha ciidanka uu leeyahay weerar ballaarana saxeexay in lagu qaado? Haddaba markaan idintuso saaki Aljaziira ayaa warbixin ka qoraysa. Waxay leedahay mas-uulka xiriirka iclaamka ama warfaafinta u qaabilsan Xisbullah, ninka lagu magacaabo Maxamed Cafiif, ayaa wuxuu sheegay waxyaabaha ka soconaya fagaarayaasha dagaalka inay tahay mid ay gacanta ku hayaan mujaahidiinta. Waxa uu dhanka kale sheegay in cadowgu uu ka daalay inuu xataa isku dayo intii dagaalka uu socday, ayuu leeyahay, hal tuulo oo ka mida Lubnaan inuu markaa gacanta ku dhigo. Waa ka daalay. 45 maalmood oo dagaal culus uu soconayay, cadowgu wuxuu ka daalay inuu tuulo ka mid ah dhulka Lubnaan uu gacanta ku dhigo oo uu maamulo. Waa tahay. Marka wuxuu leeyahay nimankan niman daalan waaye, wax kaloo u harsan ma jiraan. 45 maalmood dagaal ku socdaa, hal tuulo, qarya waaxida le, qarya waaxida, hal tuulo oo ka mid ah dhulka Lubnaan ma ku hoydaan, ma iman karaan, way soo galaan, dhagaha lagu dhuftaa.
Marka waxa u haray maxay yihiin uu leeyahy? Waxa abaanduuluhu uu keeni doono ma ciidan kalaa mise kuwii aan cayrsanaynay waxaan aynu soo wadaa ninkaas? Marka halkaasuu marsiiyey. Xisbullah jawaabteedu waxay tiri, waxaanu waa khuraafaada tiri, waxay hayaan male, nimankan dhagahan ku dhufanay, waa jabeen. Waxa kale miidiyaha loo sheegaa iyo dadkooda iyo waxaa la isaga dhigaa rag wax kala haya oo qayb inta meel dhigtay qaybta kale ku dagaalamayo. Hadda qaybihii dhan soo fasaxa. Adduunka yaa been loo sheegay dhedhe. Nimankan waxay meesha ku hayaan male, waxay haysteen meesha waa keeneen, waa ku dubanay taagiyiin. Genaraal Faiz Duweri ayaa isaguna warbixin ka bixiyey. Waxaa la yidhi, hadalka ninka abaanduulaha muxuu ula jeedaa? Go-aankii ugu dambeeyaan saxeexnay maxay? Wax ka jira ma jiraanu dhah. Nimankan hal ujeeday leeyihiinuu dhahay, dagaalka waa ku jabeen. Waxay rabaan buuraha murtafacaadka, waxaa la yidhahdaa meelaha ay ku jiraan Xisbullah oo loo geli waayey, siday ku gaari lahaayeen. Duqayn waa kala daaleen, waxba kama tarayso buuraha. Midda kale, markay lug ku soo aadaanba buuraha looga soo degtaa, nagtaa laga geliyaa, haddana waa lagu laabtaa. Marka wuxuu leeyahay murtafacaadkaas ama buurahaas kore ayay say ku gaaraanay rabaan. Marka shan guuto ayaa hadda igu maqaalaa uu leeyahay inay rabaan inay isugu geeyaan xuduudka Lubnaan, oo shanta guuto macal hubkooda iyo waxooda, helicopteriskooda hal mar ay tijaabiyaan inay Xisbullah markii intaas lagu weeraro ay jabi karto iyo in kale. Wax kaloo u hara malowre. Haddii weerarkaas lagu soo jabiyena, wuxuu yidhi, ciddii igu salaan waayo. Xisbullah godadka inta kasoo daataan ayay halkan usoo gudbayaan uu leeyahay, xuduudkooda inay kasoo gudbaana laga yaabaa. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Nimankii Xuutiga ahaa waxay leeyihiin, saakay waxaynu ridnay gantaal plastiga nooca codkiisa ka dheereeya. Gantaalkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Falastiin 2 la yidhahdaa. Waxaan ku garaacnay leeyahay saldhig military oo gudaha Israa'iil ku yaal. Ilaahay fadligiisana saldhiggii dhulkaa la sinuu leeyahy, waxaan ugu talagalnay wuu qabtay. Bilcagsi, dhanka kale, warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin magaalada Qudus qaybo ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay dab markii ay kusoo dhaceen firirka, siday leeyihiin, gantaalihii Yaman laga soo riday oo hawada lagu qarxiyay qaybo ka mid ah ayaa Qudus kusoo dhacay, iyaguna saasay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso warka Yaxya Sariic oo Aljaziira lagu daabacay boggeeda, waxaa leeyahay afhayeenka militariga ee Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddan Yaxya Sariic ayaa wuxuu sheegay in jamaacadu ay fuliyeen howlgal ay ku beegsadeen saldhigga la yidhaahdo Naaxaal Sorik, kaasoo ku dhow magaalada Xayfa. Waxay sheegeen inay gaarsiiyeen dhaawac culus saldhiggaas. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil dhankeeda ayaa iyaduna waxay sheegtay in dab uu ka kacay galbeedka magaalada Qudus, halkaasoo ay kusoo dhaceen firirka sawaariikh u eg kuwii laga soo riday Yeman oo ciidanka Israa'iil ay hawada ku qarxiyeen oo ay kaga hortageen. Haddaba waxaa la sheegayaa in weerarkaasi uu saaki uga yimid Israa'iil dhanka Yeman.